Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe uu kule magaalada tani Nairobi. Waxaynu kusoo qaadanaa horumarka dumarka ay bulshada ka sameeyaan iyo weliba waxbarashada, dhibaatooyinka ee liidka ku ah horumarka dumarka Soomaaliyeed ayaynu barnaamijka ku falanqeynaa. Hadba waxaynu kusoo marti qaadnaa ciddaynu isdhihi karna arrimaha haweenka ayay ka hadli karaan ayaynu barnaamijka ku marti qaadnaa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa, halkaan idinkala socodsiisa anigoo Nasre Maxamuud Dhicisa. Maantana waxaa marti iigu ah oo ila falanqeyn doonta dhanka iyo weliba waxbarashada ee gabdhaha ee waxbarashadooda ee barnaamijka igula falanqeyn doonta Ustaad Faaduma Ayaan, oo in badanba barnaamijkan horey ugu soo muuqatay, oona ah macalimad ee dhanka iyo gabdhaha waxbarta, oo ayaynu barnaamijka ee maanta marti iigu ah. Marka hore soo dhawo ayaynu leenahay, Ustaad Faaduma.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay Nasra, kheyr badan Allah ku siiyo, waan dhowahay, maasha Allah.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Sida aad ka dhawaajisay, Ustaad Faaduma, waxaad hirgelisay misna aad imankaba aad gacanta ku haysaa madarasa diini oo dhanka iyo gabdhaha waxbarashadooda ah ayaad gacanta ku haysaa. Intaanu su-aalaha iyo weliba dhanka iyo waxbarashada dumarka aynu gudagelin, marka hore waxaad faahfaahin dheer inaga siisaa waxbarashada qaabkay u socoto ee gabdhaha, iyo weliba ma gabdhaha keliya loogu talagalay, ma rag baa ku jira, ilaa xagee ay gaarsiisan tahay ee madrasada aada hirgelisay iminka, xagee ku taalaa? Inta faahfaahin inaga sii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Nasriyay, maxay ahayto, madrasada waxaa la yidhaahdaa Madrasatu Suudaniya Farac Isli. Madrasada waxay, maxay ahayto, xarun weyn ku leedahay waddanka Suudan, magaalada Khartuum. Qeybtaas thanawiya ayaa la yiraahdaa, waa qeybta ugu sareyso oo high schoolka maaragtaye la level ah. Marka waxaa jirtay, ani sidaydaba ilaa horaan iyo diiladayda waxay ahayd in aan maaragtay gabdhaha wax baro, caruurta wax baro. Marka waxaa jirtay meel ku taalo xaafadda Islii, khaasatan California, maxay ahayd, guri la yiraahdo Mabruk 2 ayaa waxaan ka furnay madaraso oo maaragtay iskugu jirto kowdii taxfiid alqur'aan alkariim, taxfiidkaasoo ilmaha yaryarka ah qur-aanka la xifdisiinayo, carabka tajwiidka laga saxaayo, farta kitaabada la baraayo, caruurtaasoo gabdho iyo wiilalba iskugu jiraan oo ma aragtaye yar yar ah. Waxaa kaleeto qismiga kaleeto oo meesha aan ku hayno waxaa waayey oo ka bedelan madaariista maanta aan ku hayno, maxay ta Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, maraaxil la dhaho marxala ibtidaa'iya iyo marxala cadaadiya iyo marxaladaas oo thanawiya ah. Saddexdaa marxaladood muslimiinta degan waqooyi bari iyo muslimiinta degan coastida Kenya daraasa noocaas ee ayaa maaragtay carruurta lasoo beri jiray markii diinta, daraasaat islaamiya, daraasaadka diinta iyo ma aragtaye iyo qur-aanka markii lasoo baraayo, barnaamij oo sidii iskuulaadka u nidaamsan oo institution ayaa lasoo beri jiray. Waxay imaani jireen, maxay ta Nairobi oo kale, ayagoo taya lah ayay imaani jireen, jaamicadahay hore ka geli jireen ama ma ahee minxooyin bay heli jireen inta badan wiilasha oo carabaha laga soo aqbali jiray, taasoo ma aragtaye ay ayagoo maaragtay dakaatire ama jaamiciyiin ay soo noqon jireen, haddana dhulkooda intay ku noqdaan intooda badan ay wax kasii beri jireen. Baryahan dambe waxaa yaraatay barnaamijkii noocii ahaabaa yaraaday, maxaa yeeley waxaa soo baxay barnaamij la dhaho integration, la isku dhex daraayo daraasadii diiniga iyo daraasadii, maxay ahayd, iskuulaadkii. Iskuulaadka integratedka ah ama indimaajo tacliimi ay dhahaan, ma aragta luqadda Carabta lagu dhaho, waxay dileen tayadii diineed oo ardayga.
Aad iyo aad.
Ardada kasoo baxdo iskuulaadka waxa waaye maanta o dhan ilmihii waxaa loo akrini xisastii oo ma aragtaye iskuulaadka baa loo akrini.
Maxay ahayd xisaabaadkii, luqadooyinkii, maxay ahayto science-kii, wixii oo idil baa loo akrin. Maca dalika ilmihii oo maskaxdiisa daalay oo rafaadsan yaa galabkii waxaa laleeyahay islaamiyaadkii baa la bari, xadiidkii baa la bari, fiqigii, tawxiidkii. Ilmihii wuu daalan yahay, maskaxdiisana ma qaadan karto, khaasatan ilmaha dugsiga hoose ma qaadani karaan. Taasaa waxay keentay waalidiintina niyada waxay ku haystaan ilmihii wuxuu ku helayaa daraaso isku, ma aragtay, la isku daray, taasoo hal meel uu kasoo qaadani karo, waktigana uu ka lumeynin. Qaabkaasaa waalidiinta loo fahansiiyey. Tii waxay keentay ardadii kasoo baxday iskuulaadkii integratedska ahaa inayna diintooda si fiican ayna waxba uga garanaynin. Hadday ka garanayaanna mustawe ay diintii si dadka sii baraan ma helayaan. Ilmihii waxay inta badan u iilanayaan inay dhinaca xukuumiga ay ama maxay taho iskuulaadka ay xoogga saaraan, la waayo dad ducaad ah oo waddanka dhexdiisa kasoo baxay. Taas waa qodob. Qodobka kaleeto oo waxaan ka hadlayaa, Nasriyay, baahida sababaha nagu kaliftay inaan maxay ato magaalada Nairobi, xaafadda Islii khaasatan, inaan barnaamijka ka furno. Waxyaalaha nagu kalifay markaan aan, ma aragtaye, saa aan raadinay oon baarnay oon baxthi samaynay, waxaa noo soo baxday in looga baahan yahay, maxay aheeto, daraasadii nidaamiga ahaa oo la garani jiray. Xataa ilmihii ankee farti ma qori karo si fiican oo carabiga ma kicini karo. Integrated baanan maxay ta carruurteena wada baraynay. Caruur aan tayo lahayn oo dhinaca diinta tayo ka lahayn bay carruurta noqdeen. Marka taasa waxay nagu kaliftay inaan soo nooleyno qaabkii caruurteena aan wax usoo barani jirnay. Marka marxalad waxaan furnay ibtidaa'iye ah iyo marxala cadaadi iyo marxala thanawi. North Eastern oo kaleeto, ilmihii subaxii iskuolkii baan yaan u dirnaa, Isniinta iyo Talaado iyo Arbaco ilaa iyo Khamiis iskuol baan u dirnaa. Galabkii yaan caruurtii waxaan u sameynaa daraasaad oo iskuolka markaa ka imaadaan. Sabdidii iyo Axaddina cashira la siiyaa. Ilmihii thanawiyada markuu ka baxaayo dugsiga sare markuu ka baxaayo, shahaadada maxay to form four-ga markuu qaadanayo, wuxuu heli karaa isla markaa inuu qaato shahaadadii kaleeto, ama sanad ha ka dambeysiiyo ama bilooyin ha ka dambeysiiyo. Cunugii wuxuu soo baxayaa isagoo laba shahaado haysto, labadii shahaado oo meel u qabanayso. Haddana waxaa dhacday shahaadadii aan ka qaadani jirnay thanawiyadeena North Eastern waagii hore tayay lahayd. Jaamicadaha islaamiga khaarijka waa laga qaataa ilaa hadda, laakiin waddanka gudihiisa Jaamicatu Umma ayaa ku taallaa iyo Jaamicatu Raaf. Waxay noqotay shahaadadii thanawigii oo waddankeenii oo xataa Sacuudiga meel walba lagu aadi jiray inay tayo lahayd oo maarata ictiraafkeedii uu hoos u dhacay. Waxay noqotay dhalinyartii kasoo baxeen madaarista haddana inay ciriiri galaan oo jaamicad ayna sii wadani karin, taasoo yididiiladooda wax u dhimayso. Taasa haddana waxay nagu sii kaliftay inaan raadino, maxay ahayd, partners inaan raadino oo ma aragtay safaaradda Sudan yaa, ma aragta, biwaasidati safaaradda Sudan ayaa, maxay ahato, wasaaradda tacliinta Sudan yaa waxayna siisay farac oo, ma aragtaye, shahaado lagu kalsoon yahay bixinayo, kaasoo thanawiyo la dhaho ama dugsiga sare la dhaho ama high school la dhaho, Islamic high school. Tii ayada ahaydna hadda waan bilownay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Caruurtii ama maxay to nimankii mutacalimiinta ahaa oo shahaadooyinka qaar wateen ayaa hadda waxay ku kaliftay inay shahaadada haddana qaataan si ay ictiraaf u helaan oy u haleelaan jaamicadaha islaamiga oo waddanka ka jiro. Marka taasna fursad waaye. Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarta, maxay to, gabdhaha, maxay to, thanawiga bogay ama aan bogin, in ay jirto fursad inay ogaadaan, maxay ahayto, ay ka helayaan madrasada, maxay ahayto, Madrasatu Sudaniya farac Islii, Oo ma aragtaye ku taala xaafadda California, oo laga helayo waxbarashada ceenkaasi, laga helayo shahaado tayalena laga helayo. Marka maxay aheeto faricii markaan dib ugu soo noqdo qeybaha ay ka kala gedisan tahay, kowdii waa taxfiid alqur'aan alkariim ayaa meesha laga helaa. Laba, waxaa laga helaa maxay ahayd qismu nisaa, oo ma aragtaye qeybta haweenka farbarka iyo ma aragtaye la baraayo oo qur-aankii la baraayo, farta gacantooda ay ku qoranayaan oo loo yeerinayo oo awal looga soo bilaabayo, iyo maxay ahayd luqadaha ingiliisiga, mathalan luqooyinka ingiliisi iyo carabi, oo ayagana hal sano oo diploma ah oo ma aragtaye aada loogu kalsoon yahay na way ka baxaysaa. Marka waxaan baaq u dirayaa in alle intii codkayga uu gaaro in madrasadaas laga soo wardoono oo laga faa'iidaysto.
ay ka faa'iidaystaan Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Faahfaahin intaas ayaa ugu filan ee bulshada jecel inay wax ka barata ee madrasadaasi oo run ahaantii ah ee halkaasi laydinkugu keenay cilmi walba iyo weliba shahaada tayo leh aada meel walba ku mari kartaan. Maama, waxaad iiga warantaa ahmiyadda ay diinta Islaamka ay siisay waxbarashada dumarka, faahfaahin naga sii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nasriya, su-aal wanaagsan waaye. Maxay aheeto sideedaba hooyada waxaa waaye tiirka dhexe oo maxay to usrada waaye. Diinta Islaamka hooyada inay wax barato, maxay aheeto oy caruurteeda tarbiyeysato, aad iyo aad iyo aad bay muhiimad u siisay. Maxay ahayd nin shaacira wuxuu yihi: "Alumu madrasatun idaa acadat tacidu shacba ayib alaqraaq." Hooyada waa madraso, hadday darabto ay diyaariso, waxay diyaarinaysaa shacbi maskaxdoodu ay furan tahay. Marka gabdhaha inay diinta Islaamka bartaan oo ma aragtaye ay tarbiyada caruurtooda si ay ku tarbiyeystaan oo dadka kalena ay usii baraan, bimbaabi owla waay. Taasna daliilkeeda waxaa waaye Sayidatu Caaisha radiallahu canha, nabiga xaaskiisii, waxay ahayd mucalimatu rijaal, ragga ayay wax bari jirtay. Axaadiista ayada inta iyada laga soo wariyey ma maleysan kartid, yacni aad bay ma aragtay ragga xagga waxbarashada, xagga maxay tahay cilmiga, maxay aheeto diinta Islaamka aad bay ugu horreysay. Meesha waxay tusinaysaa in ay diinta soo dhaweyneyso gabdhaha inay wax bartaan oo ma aragtaye ay weliba diinta aad ay u bartaan. Maxaa yeele qofku hadduu diin barto waa qof ma aragtaye tarbiyeysan waaye oo Alla ka cabsina markaa ay ku dheehan tahay. Ilaahay subxaana watacaala nagu kala bixiyey: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" War miyay siman yihiin kuwa wax garanayaan iyo kuwaan wax garanaynin? Miyay siman yihiin? Ma ay sino. Marka alcilmu nuurun baa la yiri, waljahlu dhulumaatu.
Waa hagaag. Waxaad tahay macalimad wax barta gabdhaha ee xog ogaalna u ah ee dhanka waxbarashada dumarka. Ma la isdhihi karaa ee gabdhaha way ugu firfircoon yihiin wiilasha dhanka waxbarashada?
Ha, nacam. Waxaa waayey hadda inta aan waayo arag ku ahay caruurta bari waxbaristooda, wiil iyo gabarbo, gabdhaha wixii la baro waa wax ma aragtaye ayna maskaxdeeda ka daadegi oo ma aragtaye practical wax yacni muuqdo wax qabadkeeda. Maanta haddii cashir loo soo dhigo, aayad qur'aan haddii maanta loo soo akriyo xijaabka ku saabsan mathalan, la yidhahdo xijaabka qaabkaas yaa sharciga u baneeyey in loo isticmaalo, qaabkaasna waa xaaraan haddii la yidhaahdo, gabadhii isla markiiba way dardar gelinaysaa hawshii guriga markay tagto, maanta waxaasna lasoo baray.
Maasha.
Ama wiilkii waxaa waaye wuu un dhegaysani, balooni iyo wax kalaa u cad. Marka meesha waxaa ka cad haddii gabadha wax la baro in ay aada ma aragtaye saameyn ay ugu yeelanayso guriga.
Sax, waa hagaag. Maxay tahay caqabadaha haysta gabdhaha inay waxbarashada dhamaystaan?
Caqabadaha way badan yihiin. Caqabadaha waxaa kamid ah, mathalan, waalidkiiba haddii ma aragtay ay ka dhaadhacsaneen hadday gabadha wax barato iyo haddayna waxba baranin in ma aragtay ay iskugu mid ay u tahay oo kaleeto. Waalidka hadday ka dhaadhacsaneen gabadha faa'iido keenayso. Beriba waa la guursanay, annagana Soomaaliyaa nahay.
Aad iyo aad.
Beri waa la guursanay, maxaa wax laga bari oo kalaa ku haysata. Inkastoo hadda waalidiinta inta badan ay ilbaxeen oo sidii hore ayna ahayn oo tadawur, yani maxay aheeto, horumar Muuqdo aan ka aragno bulshada oo gabdhihii iyo wiilashii waxbarasho la geeyey. Haddana sida aan hadalka aday ugu daray, caruuraheena kasoo baxeen North Eastern, iskuulaha integratedka la iskugu daray, dhibaatada waxay ka haysataa meeshaas hirgelintii ayaa ka maqan. Hirgelintii ayaa ka maqan, laakiin waxaa waayey, maxay ahayd, waa wax muuqdo, waana wax loo baahan yahay in, ma aragtaye, dumarkii wax la baro. Dumarkii in wax la waxbaro. Wuxuu ku yihi Nabiga caleyh salaatu wasalaam: "Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima." Cilmiga dalabkiisa wuxuu farad ku yahay qof la arko muslim ah iyo qof la arko muslimad ah. Marka dumarka waxbarashadooda iyo ma aragtay, waxa dhibaatadana haysatana waxaa waaye, hadday gabdhihii haddana wax bartaan, horumar inay keenaan baa la rabaa.
Aad iyo aad.
Horumar ma keenayaan intooda badan gabdhaha Soomaaliyeed. Maqsuuraaday iska yihiin, way iska gaabsanayaan.
Maxaa sababa marka?
Sababaha waxaa waaye caadada iyo dhaqanka Soomaaliyeed waaye. Caadada iyo dhaqanka Soomaaliyeed, haddiiba gabadha intayna la guursanin bay wax baranaysaa. Haddii la guursado way gaabsanaysaa. Ma ninkii baa ku dhihi "Caruurtaada hadlayicin, meesha owlawiyaadka fiiri"? Ma ninkii baa ku dhihi? Ma ahee, ma ayadii baaba cajis ku dhacay? Gabdhihii waxbarashada la baray heer jaamicadeed inay diintii ka gaaraan, inay dadkii ay sii wax sii baraan, inay ma aragta qof ka muuqdo bulshada ay noqdaan, waa dhif iyo naadir. Taasna waa arrin aan hadda ka hore research ka sameeyey oo waxay arrintaas sal ku leedahay dhaqanka Soomaaliyeed oo qalafsan. Mahmaa qofka diinta uu barto, mahma uu, ma aragtay, isku dayo inuu dhaqankiisa bedelo, wixii waa un isla meeshu. Caalim kasta hadduu yahay wadaadka Soomaaliyeed, ma aragtay, waxyaalo badan oo ma aragtay gabadhii ay sameyn lahayd uu ka hakini baa jirto.
Aad iyo aad.
Taasna waa wax Ilaahay u abuuray waay.
Sax. Marka waxaa leedahay dhanka iyo caadada iyo dhaqankana qeyb ayay ka tahay.
Aad, caadada iyo dhaqanka aad bay qeyb oga tahay. Waxay qeyb ka tahay, qofta waxaa la rabaa in la tashjiiciyo, la geesigeliyaa la rabaa. Hadda mithaal haddaan kuusoo qaato oo kaleeto, mujtamac dhan, magaalo Wajeer la dhahaa aniga ka imid.
Aad iyo
Haddana maxad baan ku leeyahay oo maxay ahayd, islaami oo waqaf oon ka shaqeyno. Wallahi alcadiim, gabdhihii aan ana horta aniga waayeelkaa, gabdhihii aan wax isla baranay, mid hadda saaxad dacwo ku jirto ma jirto. Mid walba danteeda iska qabsato, wakaanahaa waaba ayadan waxbaba baranin. Jiilka kale oo kusoo xigay waladalika in yar oo fara kutiris ah ayaa, ma aragtaa, laga helaya.
Soo haray.
Yaa soo waxa, ma aragtay, su-aasha wax isweydiiyo: maxaa gabdhaha markay yar yihiin siday u firfircoon yihiin, markay weynaadaan xaggee u dambeysay? Barnaamij ah yaa loo baahan yahay hadda in la dardar geliyo oo aan isla raadino sababaha gabdhaha inqidaaca ku riday, oo macnaha daraasada inay ka go'doomaan ama ay Haa, waxaa waaye hawsha haddii lagula wadana waad wadaysaa.
Culeys ka saaran. Aad iyo aad.
Haddaan lagula wadinna ma wadaysid. Khaasatan hal hal qof oo Ilaahay uu, ma aragtay, uu siiyey geesinimo khaasa uu siiyeyna way jirtaa. Hooyoy noqonaysaa, way dhalaysaa, maxay ta, ilmihii yaryaraabaa farqaha ku dhegan, daraasadii maanta uma saamaxaysa inay baxdo. Maanta cashiraa baaqday, beri ku kalaa baaqday. Hadday marka iyada ay ku fikirto sideed wax ku barataa, gabadha Soomaaliyeed oo muslimadda ah hadday ku fikirto sideed wax ku barataa, si ay wax ku barato ma weynayso. Maxaa yeele, inama alacmaalu biniyaati.
Aad iyo aad.
Umuurta niyaday ka xasishaa. Ayadaa la rabaa inay dadaasho, ayadaa la rabaa inay orodo. Bedelkaad wax kale u ordi lahayd inaad khayrka u orodo. Meel haddii oo, ma aragtay, aada u orodo, caaqibadeeda aada og tahay inay fiican tahay, in loo ordaa la dooni. Taasna waxaan baaq u dirayaa gabdhaha saaxada tacliinta ku jiro in waxbarashadoodii ay tayo u yeelaan oy, ma aragtay, hore u socdaan. Inayna isdhiibin, inayna isdhiibin.
Oyna isu dhiibin jahli inay ku noqdaan. Maxaa yeelay kulamaa ay wax kordhistaan, in alle intay wax kordhistaan waa in alle intay ay bulshadii wax u kordhiyaan. Dad waxaad arkaysaa, maxay aheeto, xataa wallahi alcadiim mustawa magister dad qaata oo guryaha iska joogo, gabadha dariska ee dariska la ah oo maaragtay mathalan aan xijaabka si fiican u xiranaynin, ama ninkeeda la dagaalayso, ama caruurteeda ma aragtay aan layacayso, xataa ayna waxba u sheegayn. Taasna waa nasiib daro. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo islaamka ah waxaan baaq ugu dirayaa diinta inay xoojiyaan. Haddii hooyoy adiga aada fursad weysay aada wax maaragtay kusii faa'iideyso, gabadhaada booskii adiga maaragtay kaa baxay inay gabadhaada buuxiso ku dadaal. Taa in lagu dadaalaa la dooni, in waxbarashada loo sabraa la dooni. Maxay ahayto, masaa'il afaraa jirto oo kitaabka Usuul Thalaatha uu qoraayo. Masaa-isha waa afar. Kowdii, bini aadamka maxaa laga rabaa? Alcilmu, cilmigii baa laga rabaa inuu wax barto. Cilmigii markuu bartay, alcamalu bihi, inuu ku camal falo. Wuu ku camal falay. Addacwatu ilayhi, dadka inuu ugu yeero, usan la fadhiisanin. Kadibna asabru cala aladaa fiihi, dhibaatooyinka iyo mashaakilka, caqabooyinka kaaga imaanayo waxbarashada ama waxbarista ku sabra lagu yiri. Wax silver plate lagu helayo ma jirto. Wax walbo in loo saciyo, loo daalo, loo maxay Loo dhibtooda ayaa la doonay.
Loo dhibtoodo.
Marka meesha aad baan oga yaan maaragtay oga daciifsannahay.
Aad iyo aad.
Mar walbana waan sheegaa, hooyooyinow fadhiga ka kaca, hooyooyinow diinta hala barto, intaad taqaana sii kordhiso. Maxay aheeto, haddaadan waxba aqoonin waxbarasho raadi. Maxay aheeto, hooyooyinka khaasatan caruuraha un wax barayaan oo ayagii khadka ka baxeen, hooyoy waxaad ogaataa maalinaan maanta ahayn qabriga keliga in lagu dhigi.
Aad iyo aad.
Haddaadan waxba garanayninna, hadda Ilaahay maba caabudi kartid. Maxay ahayd, naagtii laga maamadii laga sheegay waayeelka ahayd, markay waayeel noqotay, maxay aheeto, tiri haddaan Ilaahay caabudi, waxay tiri intay weysaysatay, weysadu xataa sixi karin, qiblada u jeesataa, waxay tiri: "Ilaahayga sacigii madooba caanahay caanihiisa caddeeyo, Allahu akbar." Ma arkaysa? Ilaahayga sacayga madooba caanihiisa caddeeyo, Allahu akbar. Marka inayna taa nala gaarin oon isdaba qabano oo maxaa waaye cilmigana ikhlaasna u barano. Ninkii cilmi u barto inuu kula doodo dad, inuu dad ugu faano, in la dhaho cilmi badana, intaba meesha kuma jirto.
Aad iyo aad.
Xaraam waayo taas, looma baahno. Waxaa la rabaa cilmiga inaad u barato, kowdii inaad adiga ku camal fasho, labadii inaad ma aragta aad caruurtaada ku tarbiyeyso, gurigaaga ka bilowdo. Wandir cashiirataka alaqrabiina. Waxaa lagu yidhi Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku dhahay? Waxaad ka ilaalisaan, maxay ahayto, naftiina iyo ehelkiina naar waxa lagu shidaayo, lagu holcinayo uu yahay dad iyo dhagaxaan. Dad iyo dhagxaan naar lagu ololini, dadkaaga oga digaa lagu yiri. Hadda waayo oga digti. Marka waxaa waaya in la baro wixii ku xun iyo wixii ku fiican, inay xaqa iyo baadilka oo qofka la kala baro.
La kala ogaado.
Ha, kadib markaas maxay ahayto, Ilaahay subxaana watacaala aada oga rajayso inuu Ilaahay kheyrka ku hanuuniyo. Waxaa jirtaa qolo la yiraahdo maqduuba calayhim iyo qolo la yiraahdo waladaaliina. Addaaliina maxay suuratu Faatixa aakhirkeeda, suuradda mar walba aan akrino aakhirkeeda, maqduubi calayhim waa kuwe? Waa Yahuud iyo wixii lamid ah, Yahuud iyo wixii lamid ah. Maxay sameeyeen Yahuud? Cilmiga intay barteen yay kas u caasiyeen, Ilaahay caradiisa ku dhacday. Waladaaliina, kuwa dhunsanaayana waa kuwe? Cilmi la-aan bay Ilaahay caabudeen, waa nasaarada iyo wixii lamid ah. Inaana labadaas qayb midna aana gelin, inaan horta ku dadaalno, inaan adduunyada ka fiirino maxaa naga anfacayaa Adduun iyo aakharabo.
Xaqiiq.
Icmil lidunyaaka kaanaka laa tamuutu abadan waliaakhiratika kaanaka tamuutu qadan. Waay adduunyadaada u camal falo sidii adigoo weligaa dhimanayni, aakhiradaada u camal falo sidii adigoo berito dhimani. Haddaa saa yeesho, wax kaa halaabayo ma ii jirto. Wallaahi waxaan aada ugu farxaa maamooyin, runtii maamooyin maxay aheeto waxbarashadooda basic-ga kasoo bilaabeen, maxay aheeto, Soomaaliya iyo Etoobiya, waddamaha ka yimaadeen oo halka noogu yimaadeen, ilaa haddeer daraasada way wadaan.
Maasha.
Laakiin haweenka muxuu ahaa, khaasatan reer Kenya, reer Waqooyi Bari, aad iyo aad iyo aad bay u dambeeyaan. Hadday wax baratana waa maqsuura. Waxay baratay ciday sii barto in la arkaa la rabaa. Aad baa faraha loogu tiri gabdhaha baarizaadka oo dacwada maaragtay saaxatu dacwa ku jiraan oo maaragtay gabdhaha wax barayaan, faraha lagu tiriyaa. Xilligan waxaa la rabay in la helo in guri kasto, labadii guri, guri kasta in laga helo daaciyo. Haddii guri kasta daaciyad laga helo, mujtamac wanaagsan oo maskaxdoodu ay furan tahay waa la heli lahaa. Caruurteena mukhadaraadka ma dhex may cuneen. Caruurteena, ma aragtaay, surwaalaha ka dhacdhacaya may xirteen. Caruurteena timaha intay jirtaan, maxay ay maanta waxay ay ka arkaan kuwa baloonida cayaaraya ay ka arkaanbu ay ku camal falayaan, mayna sameeyeen. Balooni wax ciyaarana maba la arkeen. Maxaa yeele hooyo haddii qofkii uu tadriijiya loo tacliimiyo, wixii isagaaba ka insilaaqa, isagaaba ka bixi. Ee fursaddii carruurteena aan wax ku bari lahayn la rabaa. Taada kale, waxyaalaha dhibaatooyinka keeno ma aqaano, Nasriyey, waan kaa xoogaya hadalka. Waxyaalaha dhibaatada hadda maanta ay naga haysato waxaa waye social media. Waxay naga haysataa teleefoonaday naga haysataa. Waxay naga haysataa, maxay ato, bahalahan carruurta u dhiibayno, maxay to, tabletska carruuraha ku cayaarayaan. Hooyada mashquulsan oo intay tabletka ilmihii u dhiibto, hooya igaga cayaara.
Iskaaga mashquul Aad iyo aad.
Maxay carruurtaa fiirinayaan? Maxaa laga ogyahay? Yay ku xiran yihiin? Marka barnaamijkaas oo ma aragtay baraha bulshada iyo diinta Islaamka iyo baraha bulshada iyo ma aragtay Acmaasha yoomiga oo ma aragtay ka dhacayso dhulkeena ka dhacayso, mar baan si fiican uga hadli doonaa.
Doonaa. Aad iyo aad. Ha, mar baan mawduuc ka dhigi doonaa.
Insha Allah.
Waa maxay kaalinta waalidka kor u qaadista ee dhanka waxbarashada gabdhaha? Kaalin intee la eg ayaa laga rabaa waalidiinta?
Kaalinta waxbarashada laga rabo, horta wiilkii gabadhii inay u simaan cadaalad.
U sugnaadaan.
Waa in cadaalad loo sameeyaa. Wiilka markuu dhasho waa loo mashxaradii, gabadha markay dhalato ayadaa is dhashaa la dhihi.
Maxaa sababa leh?
Taasoo dhaqankeena ah. Horta inaan dhaqanka ka tagno, dhaqanka khaladka inaan ka tagno. Dhaqankeena fiican oo maaragtay diinta aan qabsano. Diinteena waa dhaqan.
Maasha Allah.
In ma aragtaaye buuggaad u gado wiilkii, gabadhina buuggeeda u gado, qalinkaad u gado, iyadana u gado, maxay ta feeska aad ka bixiso. Feeska oo kale waxaad arkaysaa hooyo maxay ta ama aabbo laba gabdhood iyo wiil ay iskool ugu jiraan. Waxaa la laba gabdhood iyo laba wiil mathalan, wiilashaa feeska laga bixina, gabdhihiina waxaa laleeyahy in yaraa laga bixin, waan keeni doonaa laleeyahay. Bal ka waran gabadhaas qalbijabka ku dhici markii gabdhaha hortooda intii loogu yeero la yihahdo fees baa lagugu leeyahay.
Wiilkiina laga bixi la dhashay.
Wiilkiina laga bixiyey. Wiilka waxaa laleeyahay haddii feeska laga bixin waayo, iskuulka wuu ka carari oo iskorisuu noqoni. Gabadhana waa maskiin oo ma cararayso, gurigii bay kusoo noqoni. Miyaa niyadeeda iyo qalbigeeda la fiirin? Qalbijab baa ku dhici gabadha iyada. In horta waxbarashada diineed iyo adduunye labadaba waxbarasho noocay ka ahaato in caruurtii loo simo.
Loo simo.
Waa qodob. Qodobka labaad, in ilmihii hime la siiyo, gabadhii hime la siiyo. Wiilkii hime wuxuu leeyahay automatic ah ooba ma aragtay laguba murmaynin, taasoo ah markuu waxbarashada bogo, jaamicad uu bogo, inuu shaqo heli, in waalidkii uu isaga mas-uuliyadooda qaadi. Waayo waalidki markuu waayeel inuu mas-uuliyadooda qaadi, taasoo automatic ah u taala. Maskiintan maxaa u yaallaa? Waade marka maskiintan waxaa u yaalaa in la leeyahay haddii wax la barana waa la guursan doonaa.
Faa'iido ma laha waxbarashada.
Faa'iido ma laha. Naag la guursadayna hadday si kasta mushaar u qaadato, maxay adiga ku siinaysaa?
Maxay ku
Kowdii ninkeedii gurigeeda ka bilaabi ama ninkeeba cadaadinayobo shaqada ka reebi, isagoo ilmaha iga baaba-ayaa iga daran, maxay tahay, haddaad rabto waalidka anaa wax siinayo joog oo kaleeto. Horta waxaad ogaataan xuquuqda carruurta la simaayo inay waajibta. In la isu cadaabi haddii carruurtaas la layaco, in la isu cadaabi.
Maasha.
In ma aragtaaya haddii gabdhahaas ay wax bartaan kowdii, bismillaahi, haddaan hadda dhaqanka Soomaalida dhankeeda ka fiiriyo oon wax ka sheego, waagii hore gabdhaha iyo ilmaha markay dhashaan waa la waxdi jiray. Wax xoolaha neef baa yaa gacanta looga xiri jiray. Waxa la yihi neefkan adigaa iskale, waxad baa la dhahaa. Gabdhihii waa la waxdi, ama lo ha ahaado, ama geel ha ahaado, ama ari ha ahaado, neefkanaad leedahay hebel, neefkanaad leedahay heblo, neefkanaad leedahay. Hadhowdii xoolaheedii yaa wax badan u noqonay. Markii gabadhii reerkooda laga raraayo, xoolaa la raacini oo gurigooda gurigeeda ay la aadi. Maanta casrigan aan ku jirno, gabdhaha, dadka waalidiinta xoolihii waxaa lagu bedelay tacliin iyo reer magaalnimo, iyo waxaa lagu bedelay waxa la yidhaahdo mucaasara. Barnaamijki waa la casrigeeyey, dadki waxay noqdeen dad reer magaal bay noqdeen. Hadda waayo xoolihii ma laho. Gabadhaada waxaad ku waxdaysaa, aabi iyo hooyo waxaad ku waxdaan tacliinta. Haddaad tacliin barto, ayadaa is anfici, reerkeeda anfici, waalidkeedna way anfici.
Saas waa.
Waxaa kaleeto dheeraad oo maxay ta aan asis garaynay oon baaritaan ku ogaanay, maanta la joogo wiil iyo gabar, gabadha ka naxariis badan.
Waa la wada ogyahay.
Gabadha waxeeda waa la wada leeyahay, laakiin wiilka wixiisa lama arko.
Qoysaa laga yaabaa inuu samaysto, xaaska lagu yeesho.
Waxaana nasriyey barnaamij kale oo insha Allahu asagana aan ka niqaashi doono oo maalmo hore socday, oo xataa Ilaahay maxay ta caafimaad khayr qabo ha siiye, muxuu ahaa, Sheekh Umal uu ma aragtay uu naqdiyey baa jirtay, oo baraha bulshada lasoo geliyo oo laleeyahay, maxay ato, sodoh hooyadii wiilka dhashay lama rabo. Bilaahi caleyk, hooyadii wiilka dhashay lama rabo arrin ah yaa socotay.
Ayaa socotay.
Arrintaana ma wakti baan siini doonaa oon ka niqaashi doonaa.
Maasha Allah.
Meeshaas maxay ku tusinaysaa? Wiilkan cad oo quruxsan oo dhexda ka xiran, hooyadii dhashay oo quruxdaas Ilaahay subxaana watacaala baa abuuray oo ma aragtaaye koriyaye, habartii sabab u ahayd inuu heerkan soo gaaro.
Hadii la diiday.
Gadaal intii laga marsado, ilinka loo fariisto, la yihahdo habarey Ma soo geli kartid.
Ma soo geli kartid. Waa nasiib darro.
Waa nasiib daro.
Maasha.
Marka maxay aheeto taas? Marka waxaan ku keenay haddeertan waxaaba socoto, haddaad gabar dhashay le yaad sodoha yaad badbaadaysaa, haddaad wiil dhashay ilinkaa lagu fadhiyaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gabdhaha in ma aragtaye way ka naxariis badan yihiin wiilasha.
Wiilasha.
Wiilasha naftooda way naxariis badan yihiin, lakin gabdhaha kasii naxariis badan. Lakin waxaa la ogaaday nin shan wiil dhalay iyo nin shan gabdhood dhalay, ninkii shanta gabdhood dhalay inuu gabdhihiisa ku nacfiyey, ay inay u guursadeen, uuna tacliimiyey, shantii wiilna aan war laga wahaynin. Marka Ilaahay carruurta noo soo hanuuniyo.
Waa hagaag, aada umahadsantahay. Qaybihii dambe ayaynu isla soo gaarnay. Door intee la eg ayay ka qaadan karaan ee dumarka haddii ay wax bartaan hogaaminta ee dalka?
Door weyn bay ka qaadan karaan. Waxaa la yihi rajulun cadiimun waraa'uhu imra'a. Nin weyn haddaa aragtid, haweenaya ka dambeysa. Waxayna Soomaalida tiraahdaa, haweeney waa jabane kabto ama kabane kala riddo. Jabane kabto waxaa waayay naagta qiimaha leh oo ninkeeda iyo caruurteeda iyo kartida lah ninkeeda muujinayso. Dowr weyn yaa ma aragtaaye yay sorry, su-aasha.
Ay ka qaadan kartaa.
Ha. Door weyn ay ka qaadan kartaa horumarinta Maxay ahayd?
Hogaaminta dalka.
Hogaaminta iyo horumarinta iyo ka qaad hogaanka lagu sheegayo. Horta leadershipka, hogaanka lagu sheegayo waa wax khilqa ilaahiya ah, wax Ilaahay qofka uu ku beeri waayo. Caruurtaada adiga aad dhashay waxaad arkaysaa cunug iska daman iyo cunug mas-uuliyad isagoo yar qaaday. Saasay horta Ilaahay buu saa u kala abuuray. Laakiin gabadhii wax la baro oo ma aragta Ilaahayna taya siiyo, meel dheer bay wax gaarsiinaysaa. Maxay ahayd, ummadna way hogaamin kartaa. Waxaa jirta marxalo uu Ilaahay ugu talagalay inayna gudbin, laakiin dawladda ugu weyn oo usra la dhaho yayba xukuntaa. Ninkaa dhan madaxweynaha haddii maamada la joogto ay maanta ugu talagasho meetingka inuusan fariisanin, ma fariisanayo. Power uu Ilaahayna siiyey oo nagu aasan ayaa jiro.
Maasha Allah.
Powergaasna waxaan u isticmaalaynaa xadda ay anaga diinteena Islaamka ogoshahay.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Baaqaaga ugu dambeeya ee gabdhaha waxbarashada aada siin lahayd?
Okay, baaqayga iigu dambeeya waxaa waaye in laga helo guri la arko oo muslimad ah, cid la arko muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo hadalka maxay to luqadda aan ku hadlayo fahmayaan, in guri kasto laga helo gabdho waxbarteen. Wiilasha automatic waaye, wiilasha mucaaradku ma ihi, amba wiil iyo gabar waan dhalay, laakiin gabdhihii inay la siiyo awood la siiyo, gabdhihii inay yididiilo la siiyo, gabdhihii inay mustaqbal nuuri loo ifiyo, gabdhihii xataa guurka inay maaragtay guur wanaagsan oo maaragtay shimbirkooda ah, shimbirkooda in loo dooro ama maxay ta lagu hagaajiyo ili waxa waa caruur.
aan lagu Qasbin waxaysan rabin.
Ha, waxayna rabina lagu khasbin, inay wax fiican rabtana lagu irshaadiyo oo maaragtay loo sheego, loo kala sheego wixii xun iyo wixii fiican. In caruurta lala saaxiibo.
Aad iyo aad.
In lala saaxiibo caruurta, ayna ku arkin hooya iyo aabba, ayna ku arkin qof kale inaad tahay, ayna ku arkin sirtooda, ayna kaa qarsanin, ayna la wadaagin cid xun oo meel khalad ay ku hogaamiso. In caruurtii, wiilashii iyo gabdhihiiba lala saaxiibo, in la weydiiyo waxay rabaan, in maaragtay khaladka laga saxo. Hadda waxaa waayey, waagii hore waxaa jirta gabdhaha annaga tajiri jirnay, nimanku dari jirnay. Haddeer waxaa waaye ninkii noo yimaado gabarna soo weydiisto, waa inaan horta gabadhi la hadalnaa.
Inay ku qanacsan.
Waqtigaa waa in aan gabadhi la hadalnaa. Gabadha goormaan la hadlaynaa waay. Marka point naga maqanaa jirtaa meeshaas. Pointka naga maqan waxaa waaye, gabadha intaan heerka ayna gaarin, hooye, aabo, barnaamijka inaad oga sheekeysaan. Waxaan u leenahay caado Soomaali haddaan nahay, ceeb bay nala tahay carruurteena guurkooda mustaqbalka iyo siduu ahaan lahaa iyo maarata gabadhii in nimanka looga sheekeeyo, ninkii wiilkina haweenka looga sheekeeyo, ceeb bay nala tahay. Ilaa iskuulkii ay ma aragtaay reproductive health waxa la dhaho iskuulka laga baro oo iskuulkii ma aragtaay bugaagta ay ilmihii ku baraarugaan. Adigana waxaa ceebay kula tahay in aad maaragtay wax oga sheekayso. Waxaan leenahay gabdhahan gabadhan haddaan la guursanin, barnaamijka ma uga sheekeyni karin. Hooyo, waxaad ogaataa gabadhaada waxay ku keenaysaa nin korkaa un iska ifiyey oo luqad quraxsan kula hadlay, ayna ogeyn wuxuu yahay yay kuu keeni. Haddaadan oga sheekeynin nimanka qeybaha ay u kala baxaan iyo dhibaatada ay kaas maaragtay. Waxaa la yidhi, "Experience the best teacher, alkhibratu khayrulmucallim." Maxay aheeto, waayo aragaa tahay, waa sheekaad ku maqashay, indhahaagaa ku aragtay, dhagahaaga ma aragtay adaaba u taagneed, ma ahee akhbaar baad heshay. Intaasoo idil waa waayo aragnimo. Haddaadan wixii waayo aragnimada oo ma aragtay xaqa oo wana oo ma aragtay saxda eh, haddaadan noocyaha ay nimanka yihiin haddaadan gabadhaada oga sheekeynin, nin xun bay ku keenaysaa, wayna kaa diidaysaa midkaad rabto, halkaasay ku end up garayn, ay ku dhumi. Laakiin haddii aad saaxiib la tahay, hooyo, maanta nin ceenkaasa ila hadlay, oo ninkan muxuu ahaa, nin ceenkaasa ila hadlay. Marka waxaad leedahay ninka bal numberkiisa keen, yaa dhalay, xaguu jooga, adaa soo baari, waad soo ogaani. Hadduu gabadhaa jaakad usoo xiranaayo oo maxay ahayto daahirka uu wax fiican tusaayay, laakiin baatinkiisa uu khariban yahay, hooya, adiga usoo ogaanaysaa.
Intayna ma aragtaye intay goori goor tahay carruurta inaan la saaxiibno oo gabdhihii aan u xulno, ma aragtay, partner wanaagsan aan u xulno oo ayagoo raalli ka ahna, ma aragtay, la tajiyo, la guuriyo. Marka taas horta baaqa taasaan u dirayaa hooyooyinka. Aabbayaalka waxaan leeyahay sidoo kaleeto, xataa wiilasha saasoo kale waaye. Hadda maanta annaga barnaamijka haweenka waxay heleen, gabdhihii waxay heleen maamooyin u qayliyo, dad dardargeliyo.
Maasha Allah.
Sida hadda ma aragtay galbeedka oo kale waxaa naga soo gaarta waxay dhahaan women empowerment. Haweenkii in, ma aragtaye, la power la siiyo. Dadka kale waxay ku leeyihiin wiilashiina powerkii baa ka baxo, yaa hoos oga dhaco, dhexday ka baxe. Indhihii focuski waxaa la saaray wiilashii keliya, gabdhihii baa la saaray, wiilashina khadkay ka baxeen. Taana waan baaray, waa run, wiilashana khadka ka baxeen. In ayagana saas oo kaleeto la raadiyo ilmaha cadaalad, kana raadi khayrkiisa, kana khayrkiisa raadi, wixii sharina ka reeb, wax wanaagsana ku hanuuni. Mar walbana aniga waxaan leeyahay, mar walba oon ku celcelinaya, ilmaha diinta ha la baro.
Saas waa.
Haddii ilmaha diinta la baro, tarbiya wanaagsan ay helayaan. Adigana, ma aragtaaye, wuxuu Ilaahay ku siina duriya saalixa. Maxaa lagu dhahay? Qofka bini aadamka hadduu dhinto camalkiisu wuu go-ayaa ilaa saddex, ma ogi. Haddaad cilmi bartay, cilmigaas lagu intifaacayo, intii cilmigaa la isbaraayo, adiga ajir baa kuu socda, camal qabrigu ajir kugu socda. Haddaad sadaqa jaariya la baxday, ceel aad qoday ama maxay ta guri aad dhistay, intaas sadaqadaada, xataa geed aad abuurtay, intii la sadaqada ay socoto ajir baa kuu socda. Walad saalix, sidee walad saalix ku helnaa? Walad saalix waxaan ku helaynaa marka ilmaha diinta barno oo wixii ku xun iyo wixii kusan aan barno. Markaan buu ilmihii intuu Ilaahay baryo, Ilaahay caabudo, Ilaahay ilmaha noo hagaajiye, marka unbuu ilmihiina kuu duceyni: "Allahuma kfir lii waliwaalidaya warxamhuma kamaa rabbayaani sagiira." Marka intaasaan iyadana Ugu baaqaya.
ugu baaqaysaa. Waa hagaag. Ugu dambeyn barnaamijka waa soo xireynaa, ustaad, in yar adigoo u sheegaya madrasada magaceeda iyo halkii loogu hagaagayo daawadayaasha.
Okay, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, kheyr badan Ilaah idin siiyo. Nasraay, kheyr badan Ilaah idin siiyo. Maxay ahayd hore STN iyo, ma aragtaye, inta hawshan soo qalqaalisay, aad baan, ma aragtaye, mahad idigu naqaaya.
Maasha Allah.
Ilaahay ka sokow. Saan horaan u sheegana, ninka idaacaddan iska leh, Maxadulfatxiya, waxaan isla dhiganay fasl ibtidaa'i isla dhiganay.
Maasha Allah.
Walaalkay aad baa u jeclahay, Maxamed Xasan Cusmaan, Ilaahay ha barakeeyo. Maxay aheeto madarasada aan hadda rabo inaan dardargeliyo oo la i dhegeysto, madarasa ku taalo xaafadda California, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, khaasatan xaafadda California, waxaa ku taala madaraso la dhaho Madrasatu Sudaniya ayaa ku qoran. Qaabkaas sababtaan ugu qornayna waxaa waayey shahaadadaas thanawiga ayaan aada u rabnaa oo, ma aragtay, muctarifka ah ama la aqoonsan yahay ayaan aada u rabnaa, oo taasaan magac ooga dhignay. Farac Islii bay ku taalaa, xaafadda California, guri la yiraahdo Mabruk 2 oo cusub oo koldhow la dhisay, ground floor bay ku taalaa. Gabar iyo wiilba waa lagu soo dhaweynayaa. Waxayna ka kooban tahay ibtidaa'i, dugsiga hoose iyo dugsiga hoose dhexe oo acdaadi ah iyo dugsiga sare oo thanawi ah ayay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay oo kaleeto luqadaha ayaa la isku barayaa, diploma in English iyo diploma in Arabic language, Carabiga oo diploma ah iyo Ingiriiska oo diploma ahna wuu ka baxaya. Waxaa kaloo ka baxaya, uu ka baxayaa haweenka maamooyinka maxay ta guryaha isku hilmaameen, farta ayaa lagu barayaa, khadka ayaa lagu bari, fartaa lagu bari, qur-aankii baa la xifdisiini. Maamooyinka ayagana waktigooda waa 8 saac marka qadada carruurta la siiyo kadib ayaa 8 saac iyo barkaa la gelaya ilaa 10-ka iyo barka, 2 saacadoodooda hooyoy wixii aad horaan dayacday aada soo ceshato yaa meesha kuu taala, adkaartii, diinta, qur-aankii, wax walbaa lagu baraya.
Maasha.
Waxaa intaas sii dheeraan doontaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, tuushimaha caruurta oo, ma aragtay, iskuolka, maxay to, primaryga iyo secondaryga.
Ilmaha dhigto secondaryga, form 3-ga iyo form 4-ga, macalimiin tayala ayaan u hagaajinaynaa oo habeenkii baa loogu dhigi doonaa, insha Allah. Barnaamijkaasna waan bilaabi haynaa. Class 7 iyo class 8 ayagana waa sanadka shahaadada iyo sanadka ka hooseeya, labadaas sano oo ma aragtaye secondaryga iyo labadaas sano oo ma aragtaye primaryga, ayagana macalimiin taya leh oo ma aragtaye subjectyaha ku adag sidii English, sidii mathka, chemistryga, biologyga, adi science-ka iyo luqooyinka. Ilmahan kaleeto oo primarygana mawaadooda iskuolkii unbaa un loo xoojinaya. Taasna insha Allahu tacaala iyadana waan kusoo dari doonaa, laakiin xaaliyan saddexdaa marxalood aan sheegnay. Waxaan baaq u dirayaa, maxay aheeto, macalimiinta dugsiyaha dhigaan oo magaalada Nairobi joogaan oona shahaado thanawi haysanin, oona cilmigana masaajida iyo xalaqaadka kusoo barteen, oo ma aragtaay u baahan warqad. Adduunyada maanta, maxay aheeto, maxaa taqaanaa, ma maxay laguma dhahayo. Kowdii waxaa lagaaga bilaabi warqad ma haysataa?
Shahaado.
Shahaado ma haysataa? Wiilashaas dhalinyarta ah ama gabdhaha dhalinyarta ah oo maxay ahayd dugsiyaha Islii ka dhigo, shahaado inay ka qaataan, maxay ahayd, Madrasatu Sudaniya ayaan ka rajaynaynaa oo inoo soo dhawaadaan. Gacmo furan baa idinku soo dhaweyneynaa. Waa meel ma aragtay aada iyo aada u wanaagsan oo saalix liljamiic, oo anagoo idil ma aragtay noo haboon. Halkaas ayaan oga baxay.
Waa hagaag.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay Ustaad Faaduma Ayaan oo barnaamijkeena la falaqeynaysa dhanka iyo waxbarashada gabdhaha iyo weliba madarse ay ka hirgelisay xaafadda Islii, sidayba idinkugu faahfaahisay shahaadooyin kala duwan oo heer sare ahna aad ka helaysid. Intaas ayaan kusoo xiraya barnaamijka arrimaha haweenka aynu maanta martiqaad inooga ahayd ee Ustaad Faaduma Ayaan. Anigoo Nasra ayaa barnaamijka idiin soo diyaarisay, halkaan idinkala socodsiinaysay. Dhanka kaamerada iyo weliba farsamadana Been ayaa gacantii inooga hayay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaynu idinkaaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.